آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16 kuba aakhiray ka warramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir, guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha kabiirka ah kuwaas baa helay. Kuwii dunidana xoog batay, meelna loo furay, Ilaahay kuwaana wuxuu yihi dalika alfawz alcadiimna intoodii jannada lagu sheegay, wa ukhraa tuxibuunahana intii adduunka lagu sheegay. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbeeyey, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu Nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen, maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballanna, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna. Wuxuu Nabigu ku yidhi, naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inay iga ilaalinaysaan, yani inay difaacaysaan. Waxay idhahdeen, waanu ku difaacaynaa ee maxaanu leenahay annana? Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaan, dowladda booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystay dowlad islaamiya la helo, xoolaa helaysaan. Wuxuu Nabigu ku yidhi, jannaa leediin. Waxay idhahdeen, gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay. Kii ugu yaraaya iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi, waar suga, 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 Nebiga hala gelin heshiiskeeda. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay, buu yidhi. War Carab oo dhami dhabbay idinka wada maraysaa oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa oo dhib badan baa la kulmi.
Saddexdan arrimood haddaa samaysid, ninkaaga waqtina wuu ku siinaa, sidii boqorad ahaanna wuu kula dhaqmaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Walaalahay das jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaarankayga maanta wuxuu ku socdaa gabdhaha family, gabdhaha la qabo, gabdhaha dhibaatada haysata, gabdhaha nimankooda ka cabaaday, gabdhaha waqti liima siiya dhaho, gabdhaha ninkayga ima jeclooda, gabdhaha ictiqaadsan nimankooda inuu kasii jiito, gabdhaha og nimankooda inuusan gurigiina. Saddex dardaaran aan raba inaan ku siiyo. Saddexdan arrin haddaad samaysid, ninkaaga sida boqorad ahaanuu kuloo dhaqmaa, gurigan wuu joogaa. Haddaad samaysid saddexdan arrimood, 6 bilood gudaheeda hadduu ninkaaga isku bedel waayo, isoo anaa mas-uulka ah. Tan ugu horeysa waxaa waaye ola dhaqa ninkaaga inuu yahay boqor. Markaad la hadlaysid, heybadiisa sii. Markaa la hadlaysid, oo la dhaqa nin mas-uul ah. Markaa la hadlaysid, u weydiiye qof mas-uulka ah. Markaa la hadlaysid, u ixtiraam qof raganimadiisa aad tusaysid. Markasta awoodiisa iyo boqornimadiisa tus, inuu guriga asiga madax ka yahay, hadalkiisa inuu gurigan ku soconayo, wax walbuu rabo gurigan inuu ka dhacayo, wax walba uusan rabin gurigan inuusan ka dhacaynin. Intaas dareensii ninkaaga. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Si kale haddaan kuu dhaho, waxaa ninkaaga isu dhiib, boqorkaaga ha kuu noqdo. Haddaa saa samaysid, adigana wuxuu kula dhaqmaa boqorad ahaan. Labo, ninkaaga ha dareensiini markaas inuu asiga kuu baahan yahay, asiga markaas inuu kuu yeeranayo. Waa dareensanta meeshaan ka hadla umaleyna. Marmarka qaarkood ninkaaga tus adiga naftirkaa inaa u baahan tahay. Ma aha inuu asiga markasta uu ku dhahayo anaa kuu baahan, markasta inuu kuu yeeranayo. Oo taas waxaaba kasii daran dadka qaarkooda markii waa kuu baahanayo la dhaho kale, sokoray isku daraysaa, cusbu isku dardaraysaaba. Taasoo kalena ha sameynin. Sa adiga ugu baahan, sa asiga kugu baahan yahay aa ugu baahan tahay adigana. Shaki ma lahan, waa dareensan tahay, anigana waa ogahay, adina waa ogtahay meeshaan ka hadlayo. Tan saddexaad waxaa waaye, sir uu kuu sheegay ha bixin. Wuxuu kaala hadlay ha sheegin. Dhibaatuu kuu sheegtay ha ka gudbin. Culeysaa soo fuulay ha ka sheegin. Xooluu helay ha ka sheegin. Businessuu furtay ha ka sheegin. Wax khilaaf dhexdiinaa maray ha sheegin. Sirtiisa u hay. Saddexaas arrimood haddaa samaysid uu ninkaaga isbedeli waayey 6 bilood gudaheeda, nambarkeyga waa taqaanaa, soo wac, anigaa mas-uuliyadaas qaada. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa saddexaas arrimood sameey, khayr Allah ku siiyo. Ninkaaga oo la dhaqan boqor inuu yahay tus, inaa u baahanta siduu kugu baahan yahay.
Sirtiisana ha sheegin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Intaas waa Sirta dhan saddex
Fadlan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi.
Markay diyaar waa gudbinaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sheekh, xilliga imaamka uu ducaynayo maalinka Jimcaha, waa xilliga khudbada dhexdeeda, gacmaha korma loo taagi karaa iyadoo la aaminsanayo?
Maya, imaamkuna markuu ducaynayo gacmaha ma taagi karo. Dadka ma'muumiinta ahee dhegaysanayana, ee ducada dhegaysanayana, gacmaha ma taagi karaan.
Taagi karaan. Hadda maqlaysaa ma faa'iido.
Aamiin afka ma ka dhihi karaan baa la isku haystaa. Gacmo taag xaggee joogaan marka? Gacmaha lama taagi karo xilliga uu imaamku khudbada intuu dhammeeyo uu ducaynayo ama dhexdeedaba ku ducaynayo. Ayib, waxaa jira fi Saxiixi Muslim iyo Abu Daawuud sunankiisa waxaa ku yimi xadiid Cumaarata bna Ru'ayba nin la yidhahdo warinayo. Wuxuu arkay nin la yidhaahdo Bishr ibnu Marwaan oo mimbarka saaran. Abu Daawuud wuxuu ku daray jumco dhexdeedana khudbaynaya, isagoo jumcada khudbaynayu mimbarka saaran yahay, labada gacmoodna taagaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qabbaxa allaahu haatayni alyadayn", labadan gacmood Allaha fool xumeeyo, Allaha kharibo, labadan gacmoodee kor u taagan. Maxaa yeele, laqad ra'aytu rasuula Allahi sal lay wasalam maa yaziidu cala an yaquula biyadii haakada wa ashaara biisbacihi almusabbixa. Waxaan arkay buu ihi nebiga mimbarka markuu saaran yahay oo farta la yidhaahdo murugsatada ama farta wax lagu fiiqo, fartaa kor u taagayaan arkay buuhi. Nabigu markuu khudbaynayo fartaasuu kor u taagi jiray buui, markuu ducaynayo, markuu khudbaynayo. Laakiin labadan gacmoodee uu ninkani kor u taagahayo, gacmahaaga Allah kharibo buu ku yidhi. Maxaa yeelay sunnadii nabiga khilaafsan yahay, waa imaamkii. Waa haddii imaamkiiusan taagi karin, ma'muumiintuna waa la mid. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal lay waslam xataa saxaabadiisu ma taagi jirin, sida xadiidka uu tilmaamaya Anas bn Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaah. Hal mar baa la hayaa ayagoo dadkuna taageen.
Intaad ku sallin karta nabiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin oday ahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistay, neefta xanuunka la yidhaahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta ay soo qabto, kaale anaa kuu sheegayey adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta baa iga kaxeeyey buuri.